Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Falanqaynta maanta aan idiin hayo waxaa weeyaan: ra-iisul wasaaraha Israa'iil ma ku guuleysan doonaa fikirkiisa ku saabsan in uu kala furfuro Bariga Dhexe, isla markaana uu u qaabeeyo si hor leh? Inta badan ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxyaabaha uu aadka ugu soo celceliyay waxaa ka mid ah inuu samayn doono Bariga Dhexe cusub, kaasoo wejiga hore ka gedisan. Khubarada caalamka waxyaabaha ay aadku isu weydiinayaan waxaa ka mid a: maxay tahay bariga cusub ee uu ka hadlaya Netanyahu ee halkii sane ee ugu dambeeyey uu rabay inuu sameeyo? Yaa ku kaalmaynaya in uu sameeyo Bariga Dhexe cusub? Dowlado Carabeed oo arrintaasi kula jira ma jiraan? Sidoo kaleenta dowlado galbeedka ah oo arrintaasi gadaal ka taagan ma jiraan? Waxaan rabaa inaan usoo qaadana mid mid, tusaale ahaan Gaza, Lubnaan, Suuriya, Iiraan, Ingiriiska, Maraykanka iyo Ruushka iyo dabcan Turkiga ayaa waxaan rabnaa sagaalkaas wadan ama sideedaasi wadan mid walba inaan goonidiisa u dul istaagno daqiiqadaha soo socda, akhyaareed. Haddaba waxaan ka bilaabaynaa magaalada Gaza. Netanyahu wuxuu aada u rajaynayaa in magaalada Gaza oo uu ka dilay wax ka badan 44,000 oo qof, sidoo kaleentana uu dhaawacay ilaa 100,000 oo qof, 1,900,000 oo qofna uu barakiciyey, taasoo ka dhigan in 90% dadkii magaalada Gaza degana uu barakiciyey, uu ayada dhan kala jaro, gaar ahaan qeybteeda waqooyi, uu ka jaro qeybteeda koonfureed iyo inta kaleenta ee magaalada Gaza. Sababta ugu weyn ee uu xoogga u saaraya qeybta waqooyi waa inay xoog u leeyihiin kooxda Xamaas, uuna aaminsan yahay inay tahay meeshii duulaankii looga soo qaaday 7dii bishii Oktoobar sanadkii ayna kasoo gudubnay, markaasoo Xamaas ay duulaan ku qaaday hareeraha magaalada Gaza iyo gudaha Israa'iil, iyadoo ku guuleysatay markaasi inay disho wax ka badan 1400 oo Israa'iiliyiina, sidoo kalena ay hore usoo kaxaysatay ilaa 240 Israa'iiliyiin u badnaa. Wixii markaasi ka dambeeyey duulaanka si toosa ayuu u bilowday. Magaalada Ghazana 70%, 80% wax ka badan ayay burburtay ayaa laleeyahay, oo Gaza in dib loo abaabulo aad ayay u adag tahay. Sidaa daraaddeed hadda waxa uu sameynayaa in magaalada Gaza qeybteeda waqooyi gebi ahaanba uu ka dhigo xero caskari ama xero ciidan, taasoo loo diidi doono dadka Falastiiniyiinta inay usoo dhowaadaan haba yaraatee. Taasi waxay fursad u siini doontaa in aan mar kalento halkaasi weerar laga soo qaadi karin. Waxaa kalento uu aada uga fikirayaa haddii magaalada Gaza uu ku wareejin karo maamul aan Xamaas ahayn, inkasta oo dhibaato badan arrintaasi uu kala kulmayo, oo Xamaasiyiintu hal sano iyo xoogaa kadib ay weli dagaalamayaan, oo magaalada Ghazana laleeyahay inteeda badan ayagaa gacanta ku haya. Sidoo kalentana Netanyahu uu dhibaato kala kulmaya ciidamada, gaar ahaan wasiirkiisa gaashaandhigga, kaasoo mar walba leh waa in lasoo gebagabeeyaa dagaalka magaalada Gaza oo intaan ka badan ma sii socon karo. Laakiin haddana dhanka kalento waxyaabaha uu ka qorsheynaya magaalada Gaza waa intaasi. Dhinacaas iyo Lubnaan haddii aan aadno, waxyaabaha uu ka qorsheynaya maxay tahay? Lubnaan waxa uu aaminsan yahay in duqeynta ay sii socoto, isla markaana aada loo burburiyey magaalada Bayruut iyo hareeraha meesha xuduudda ay ka wada leeyihiin wadamada Lubnaan iyo dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Wuxuu rabaa tuulooyinkaasoo dhan inuu ka dhigo kuwo dukum daakum ah oo haba yaraatee aan lagu noolaan karin, nolola aysan ka jirin. Waana waxaa loo yaqaano camaliyata ard almaxruuqa, ama macnaha in dhulka dhan la gubo oo laga dhigo dhul aan lagu noolaan karin haba yaraatee. Taasi waxay u horseedaysaa ayaa laleeyahay in halkaasi uu ka fogeeyey Xisbullaahi. Dhanka kaleenta inta ay socoto duqeyntaasi iyo burburinta ayaa waxaa kala shaqayn doonaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kaleenta Maraykanka, oo lagu daray wadamada Urdun iyo Imaaraadka Carabta, sidii dadka reer Lubnaan looga dhaadhicin lahaa in Xisbullaahi la gaaray xilligii laga dhex saari lahaa Lubnaan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay wax la yidhaahdo wax iska caabin dambe ama muqaawamada in halkaasi lagu soo gebagabeeyo, loona baahan yahay in la kala jaro Xisbullaahi iyo dadka Lubnaaniyiinta. Waxaa kale oo la rabaa dadka Lubnaaniyiinta in fursad laga dhex tuso oo ah hadday rabaan in ay barwaaqo ku noolaadaan, hadday rabaan inay nabadgelyo ku noolaadaan, hadday rabaan inay ku noolaadaan sida wadamada deriska laa hadda dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, sida Urdun iyo Masar oo kaleento, in ay qasab tahay inay iska fogeeyaan qolooyinka Xisbullaahiya. Markaasi wixii ka dambeeyo waxay aaminsan yihiin in ciidamada Lubnaan ama waddankaasi Lubnaan iyo Israa'iil ay si nabada ku wada noolaan karaan.
Cidda qalalaasaha abuureysa ama dagaalka abuureysa mar walba markii dhowr sano la joogaba in magaalooyinka waddankaasi Lubnaan la burburiye abuureysana in ay tahay Xisbullaahi. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa la abuuri doonaa kooxa siyaasiyiin ah iyo kooxa shacab ah iyo kooxa dadka saameyn ku leh, kuwaasi oo loo sheegi doono in ay Xisbullaahi kasoo horjeestaan, sidoo kale intana ay bilaabaan cambaign ama olole looga soo horjeedo Xisbullaahi, taasoo loo sheegayay in la gaaray xilligii isdhiibitaanka, xilligan wixii ka dambeeya Israa'iil aan lala dagaalami karin, ayna tahay in la isdhiiba inay qasab tahay. Waa qorshaha kalenta ee Netanyahu uu aadka ugu fikirayo, oo ah markii uu aada u duqeeyo dhulkan uu burburiyo, islamarkaana hogaamiyaasha Xisbullaahi uu beegsado, oo haddaba intooda badan uu beegsaday, wixii markaasi ka soo haray in dadweynaha lagu kiciyo, gaar ahaan qolooyinka Sunniga ah iyo qolooyinka Masiixiyiinta ah ee waddankaasi Lubnaan degan iyo xataa qolooyinka Shiicada ah, oo la tusay in ay fursad halkaasi ka dhex jirto. Laakiin muxaliliinta waxay aada isu weydiinayaan, Xisbullaahi intaasi waa ka awood badan tahay, shacbiyad xoog badan ayay leedahay, waxa ay matashaa kalabar baarlamaanka waddankaasi Lubnaan, wasiiro ayay leedahay, sidoo kale inta saraakiil waaweyn oo ciidan ay leedahay, hanti aada u tiro badan ayay leedahay. Xataa iyada oo la duqeeyey oo dhibaatooyin badan loo geystay ayay haddana weli dagaalamaysaa, oo Israa'iiliyiintu aysan habeen iyo maalin nasan la-yihiin. Marka arrinta sida Netanyahu uu u fududaysanayo oo ah in wax walba ay si deg dega ku dhammaan karaan, dadkana lagu kicin kara, ma aha. Waxa uu ka fikirayaa scenario-gii la maray 1982-dii, markii kooxdii loo yaqaanay PLO ee xureynta reer Falastiin ee uu hogaaminayey ninkii lagu magacaabi jiray Yaasir Carafaad, Allah u naxariistee, lagu qasbay in ay joojiyaan ka dhex dagaalanka ay ka dhex dagaalamayaan uu waddankaasi Lubnaan oo ay aadaan dhinacaas iyo Tunis, loona banneeyo waddo. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale inta ayaan ogol lahay hogaamiyaasha Xisbullahi waxaa loo banayn doonaa waddo oo ay ku aadi karaan dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Markaasi waxaa isku soo haraya dadka reer Lubnaan iyo Israa'iiliyiinta. Markaasna Israa'iil waxay u aragtaa halkaasi inay fursad badan ku jirto oo nabad ay ka dhalin karto. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay oo burburinta tirada badan ah iyo in ay isfogeyso Xisbullahi haddiiba u horgasho, dhanka kalenta waxa ay keeni doontaa iyadana Xisbullahi inay adeegsan doonto awooddeeda noocii ugu dambeeyey oo la isku riiqmi doono. Israa'iilna hadda waxaa laleeyahay uma diyaarsana hal sano oo kalenta inay dagaalka sii wadi karto. Sidoo kalenta ujeedooyinkii dagaalka loo galay oo Xisbullaahi loola dagaalamay oo ahayd in dadka degan dhinaca waqooyi ee dhulka Israa'iil ay xooga ku haysatay inay guryahooda kusoo laabtaan, arrintaasi ayadana suuragal ma noqon doonto. Waxaa kalento oo inay arrinta suuragal noqota diidaya dadka reer Lubnaan, gaar ahaan kooxda hogaamisa waddanka ee Najiib Miiqaati uu hogaaminaya iyo kooxda siyaasiyiinta aba. Ayaga waxay rabaan in la hirgeliyo qorshihii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisa uu ahaa 1701, kaasoo Israa'iil ku khasbayey in ay gebi ahaanba ka fogaato xuduudda waddankaasi Lubnaan, ciidamada waddankaasi Lubnaanna xuduudda la geeyo, sidoo kaleenta ciidamada la yihahdo UNIFIL ee Qaramada Midoobey ka socda ayagana halkaasi la geeyo. Israa'iil arrintaasi ma rabta. Marka Israa'iil waxaanu u suuragelaynay dhinac inay Xisbullahi ka saarto, dhinaca kaleentana qaraarkii 1701 ay diido. Labadaasi arrin waa mid aan marnaba u suuragelaynin. Laakiin waddamo Carabeed ayaa kala shaqaynaya ayaa la leeyahay, oo Urdun iyo ay u badan yihiin Imaaraatiyiinta. Xataa Sacuudiga waxba kama qaba ayaa laleeyahay arrintaani. Cidda keliya ee mararka qaar hortaagan waa Suuriyaanka iyo sidoo kale inta Iiraaniyiinta. Xataa mararka qaar waxaa laleeyahay Masaarida inay hortaagan tahay ayaa suuragala, iyadoo markaasi isu dheelitirnaanta meesha inay burburta diidan. Laakiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kale inta Baxrayn iyo waddankan la yihahdo Urdun, dhammaantood waxa ay ka shaqaynayaan ayaa laleeyahay sidii Xisbullahi ay isu dhiibi lahaayeen. Waxaa jira buug uu qoray ninka tafaftiraha ka wargeyska caanka ee Washington Post la yihahdo Woodrow. Kaas waxa uu leeyahay, Woodward ayaa la yihahdaa, waxa uu leeyahay oo warbixinta buuggiisa waxaa ka mid ah in wadamada Carabta intooda badan ay rabi lahaayeen in Xamaas la burburiyo, meeshana laga saaro, gaar ahaan wadamada la dagaashan Ikhwaan Muslimiinka oo ay ugu horeeyaan Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn. Dhammaan wadamadaasi waxay ku dadaalayaan in Xamaas iyo Xisbullahiba meesha laga saaro, sababtoo ah waxay leeyihiin Akhwaan Muslimiinku wuxuu halis ku yahay xukunkeenna. Tusaalehaan buuggaasi waxaa ku qoran in Boqor Cabdalla uu ku yiri Siyaasi reer galbeeda, gaar ahaan Maraykana, waxaan rabi lahaa in Xamaas meesha laga saaro, laakiin kor uma dhihi karo oo waxaa igu kacaya dadweynaha Carabta, gaar ahaan kuwa Urdun, iyadoo laga warqabo 50% wax ka badan dadka Urdun degan inay asalkooda Falastiiniyiin yihiin, Akhwaan Muslimiinkana ay aada ugu xoog badan yihiin waddankaasi Urdun. Marka qalalaasahaas inuu isgeliyo ma rabo. Sidoo kale marka aa fiirisay sida ay u fiirsanayaan, gaar ahaan warbaahinta Sacuudi Carabiya siday u hadlayso ama kanaalka Alcarabiya oo kaleento sida u hadlaya, marka aa fiirisid waxaa markiiba kuu muuqanaysa inay rabi lahaayeen in la iska soo gebagabeeyo ee qolooyinka loo yaqaano Xamaas iyo qolooyinka wax iska caabinta ee Xisbullahi oo hogaaminayso. Marka Netanyahu markii dhinacaas laga fiiriyo, waxaa laleeyahay taageero Carbeed ayuu haystaa, laakiinse siday ugu horgelaysa lama yaqaano, oo waxay u muuqataa in Xisbullahi dib loo habeeyey oo Iiraan dib ay u habaysay, oo hadda ay dagaalkooda ayaga uu yahay cidda dhibaatada ku haysa Israa'iil, droniska ay joogto ka noqdeen gudaha Israa'iil, dhammaan waxyaabaha gudaha Israa'iil ka socdana marka aad fiirisid ay ku khasbayso Israa'iil in ay nabad la qaadatay Xisbullahi, inkasta oo ay aaminsan yihiin awood ahaan in ay dharbaxti adag gaarsiiyeen oo hogaamiyaashoodii inta badan ay dileen, laakiin haddana in xilligaani laga takhaluso Xisbullahi aad ayay u adag tahay ay leeyihiin muxaliliinta qaar. Dhinacaasi waddankaasi Suuriya haddii aan aadno, Netanyahu waxyaaba uu aadka ugu fikiraya waxaa ka mid a in uu saddex howlgal ka fuliyo waddanka loo yaqaano Suuriya. Waa marka koobaadi in Suuriya iyo Lubnaan uu kala jaro. Waa marka labaadi in Suuriya iyo Xisbullaahi uu kala jaro. Waa marka saddexaadi in Iiraan iyo Suuriya uu kala jaro. Arrintaasi waxaa kala shaqaynaya ayaa laleeyahay sidoo kale inta waddamo Carabeed. Ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad waxaa la rabay in lagu kiciyo qolyaha mucaaradka ah ee ka dagaalama magaalooyinka Xalab iyo Ximis iyo Idlib, oo qaarkood xataa ay gadaal ka riixayso waddankaasi ee Turkiga. Laakiin intii ay isubeynayeen ayaa waxaa fariin loo diray ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad oo lagu leeyahay: ma mucaaradkaaga ayaan kugu soo hubaynaa oo magaalooyinka waaweyn ayay soo gelayaan, mise adiga ayaa nala shaqaynaya? Waxaa la leeyahay arrintaasi Bashaar al Asad oo u dhaga nuglaaday, waxa uuna ka fikirayaa sidii uu xukunka usii joogi lahaa, laakiin waxay u baahan tahay arrintaasi howlgal aada u habaysan oo lagu kala jaraya sida ay isugu dhex milan yihiin waddankaasi Suuriya iyo waddankaasi Iiraan iyo Xisbullahi. Waxyaabaha aadka loo xasuusta waxaa ka mid a 2011-kii markii kacdoonkii Guuga Carabta uu dhacay, Bashaar al Asad waa la cuni lahaa oo kacdoonkaasi ayuu ku bixi lahaa sidii uu ugu baxay Mucamar al Khadaafi, Zayn Alcaabidiin bin Caligii Tunisiya, ninka lagu magacaabo Cali Cabdallah Saalixi ee waddankaasi Yemen iyo Maxamed Xuseen Mubaarak ee waddankaasi Masar. Asagana qarka ayuu u saarnaa inuu ku baxo, laakiin usoo hiilitaankii ay usoo hiiliyeen wadamada Ruushka, Iiraan iyo Xisbullahi oo xarbi shawaaric ama dagaalka wadooyinka la gashay oo qolooyinka Suniyiinta ahaa loo gashay shaati kale inta oo la yihahdo shaatiga Shiicada, ayaa waxaa keentay in xukunka lagu sii hayo Bashaar al Asad. Marka haddii Bashaar al Asad qolooyinkaasi waa ka maarmaya uu yidhahda, halis weyn ayuu geli karaa, sababtoo ah waa qolooyinka xukunka ku haya. Marka waxaa laleeyahay Bashaar al Asad laba daran mid kala doora ayaa haysata. Waa midda koobaade in uu la heshiiye Netanyahu oo asaga iyo Xisbullahi ay kala furtaan, asaga iyo Iiraanna ay kala furtaan, reer galbeedka iyo dadkan dhanna laga dhaadhiciyo in Bashaar al Asad xukunka lagu sii hayo. Waa arrin uu aada u jeclaan lahaa inay dhacdo, laakiin siday ku dhici lahayd aysan u muuqanin. Taasi beddelkeeda waxay keenaysaa haddii Bashaar al Asad uu isku dayo inuu arrintaasi qaato oo uu howlgalkaasi bilaabo, in dhibaatada ugu weyn ee uu la kulmi doono ay tahay in Iiraan faragelin ay ku samayn karto, xataa ay suuragal tahay in la dilo, xataa ay suuragal tahay in xukunka lagu xoogo oo qolooyin kalento oo Shiico ah lagu soo dhiso. Waxaa kaleentoo suuragal ah in Xisbullaahi oo aag badan ka dagaalamaysa oo waddankaasi Suuriya ah in ay soo banayn karto, oo hadday burburto ay taasi keeni karto in qolooyinka Suniyiinta ah ee Bashaar al Asad ay xukunka ka xoogi karaan, ayadoonse suuragal ahayn in Bashaar al Asad iyo Suniyiinta ay si walba isqaataan. Waxaa la leeyahay Bashaar al Asad waxaa fikirka ka dhaadhicinaya wadamada Imaaraadka Carabta iyo waddankaasi Urdun, waxayna u sheegeen Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Netanyahu, in la siiyo waqti ay kaga soo dhaadhiciyaan arrinta ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad sidii uu uga soo guuri lahaa waddankaasi Iiraan oo uu ugu soo laaban lahaa wadamada Carabta, sidoo kale intana looga odayeyn lahaa asaga iyo Netanyahu, loogana dhaadhicin lahaa in xukunka lagu hayo, kabacdiina hawshiisa uu iska wato, Xisbullaahina halkaasi uu uga haro. Marka Xisbullaahi marka laga jaro Iiraan iyo sidoo kale laga jaro Lubnaaniyiinta, sidoo kale inta laga jaro Suuriyaanka, waxay leeyihin ma sii jiri karto. Waa fikirka uu aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Netanyahu. Marka Bashaar al Asad keligiis goonima uu istaagi karaa? Waa su-aal kaleento oo isweydiin leh.
Ayna suuragal sida ay u badan tahay uusan keligiis gooni u istaagi karin, Syriana keligiis uusan xukumi karin Bashaar al Asad. Marka waxaa kaleentoo arrinta ku jira, haddii Israa'iil ay soo dhex degto waddankaasi Suuriya, waxay si toose u aadi doontaa dhinacaasi xuduudda waddankaasi Turkiga uu la wadaago. Arrintaasina Turkiyaanka haba yaraatee ma ogolaan karaan, oo kooxaha Kurdiyiinta ayaa lagu soo dhisi doonaa. Kabacdina qalalaasaha gudaha waddankaasi Turkiga ayuu isla geli doonaa, iyadoo reer galbeedka oo dhan ay faruurta u qaniinsan yihiin sidii ay uga aargoosan lahaayeen ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan oo waddankaasi Turkiga ah, ay rabi lahaayeen in lagu kiciyo qolooyinka Kurdiyiinta, Israa'iilna ay daris lasoo noqoto. Dhanka kalenta Ruushka markii aan fiirino, waxaa laleeyahay asagu wax badan oo uu khasaaraya ma jirto, oo qolo walba oo imaato wuu la noolaan karaa. Oo tusaale ahaan, xataa haddii qolooyin Suniyiina ay imaadaan, mar walba aagga Laadiqiya oo uu degan yahay oo badda Mediterraneanka uu ka ilaashanayo xuduudiisa ma weyni karo, gaar ahaan aagga la yidhaahdo Xamiimiim, oo ah, maxaa la yidhahdaa, aagga ciidamada ee waddankaasi Ruushka ay degan yihiin. Marka waxaa laleeyahay Raashiyaanka iyo Israa'iil waxyaabahay ka wada hadleen waxaa kamid ah in aysan weerari karin aagga ayaga ay joogaan, xeryahooda ciidamada aysan halis gelin karin, haddii kale inta la isku riiqmi doono. Tani waa muuqaalka guud ee uu raba Netanyahu in Bariga Dhexe cusub uu ka sameeyo. Ma u hirgeli doontaa mise uma hirgeli doonta waa arrin kale, laakiin sida hadda waxay u socdaan, hal sano iyo bil ka bacdi oo dagaalka u socdo, waxay u muuqataa Netanyahu in uu lafca toobin ku hayo, dhammaan waxyaabihii isku aadiyey oo dhanna aysan suuragal u noqonaynin. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay falanqayntaasi. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.